Telefishinka STN TV ayaa waxa uu booqday xarunta shirkadda Tayo Production Factory oo samaysa kuraasta, miisaska, sariiraha, taangiyada iyo taawarada dhaadheer ee shirkadaha isgaadhsiinta. Haddaba waxaa waraysi gaar ah aanu la yeelanay mulkiilaha Tayo Production Factory oo ka warramay heerarkii kala duwanaa ee ay shirkadani soo martay iyo halka ay wakhti xaadirkan marayso.
Anigoo ah mulkiilaha shirkadda Tayo Production, magacayguna yahay Mukhtaar Yuusuf Cabdi, waxaan soo dhaweynayaa wariye Samakaab oo ka socda STN TV oo maanta na soo booqday. Waxaanu leenahay soo dhawaad. Waxaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo booqateen ee aad shirkadda Tayo Production soo booqateen. Waxaan faahfaahin ka bixin doonaa shirkadda Tayo Production iyo xilligii la aas-aasay iyo halka imika marayso iyo marxaladihii lala soo kulmay iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo dhalinyarta wax ka bartaba. Waxa aniga ku horeysiinaya xilligii aanu aas-aasnay iyo marxaladaha la soo kulannay markii aan is-aasaynay. Waxaanu aasaasnay shirkadda Tayo Production 2012-kii baanu aasaasnay. Markaan aasaasay shirkadda, wax hantiyoon haystay may jirin, wax qalab aan haystay may jirin. Waxaan sameeyey, waxaan ka shaqeyn jirnay markayga hore taawarada telecommunicationka samayn jirnay. Markaan arkay in taawarada telecommunicationka shaqooyinkoogii soo ay soo yaraanayaan baa waxaan isay mar dad farsamo yaqaan tahay, aad farsamada ku kalsoon tahay, waxaad samaysataa wax baahi jirta oo ummaddu u baahan tahay oo ay socon karaa oo dee aad wax soo saar samayn karto. Deetana waxaan sameeyey kuraasta jaamacadaha ay ku fadhiistaan iyo iskuulladu iyo sariiraha boardingada iyo kuraasta hodheelada, sariirahan xaafaduhu ay ku seexdaan nafarada ah. Waxaan sameeyey markii ugu horreysay xabad sample ah oo kursiya oo aan ka taya adag kuwan reer meelka ee dibadda laga.
Injineer Mukhtaar Yuusuf Cabdi waxa uu si gaar ah ugu mahadnaqay guddoomiyaha jaamacadda Golis oo uu sheegay in uu garab istaagay wakhtiyadii ay shirkadda Tayo Production Factory bilowga ahayd, isaga oo siiyey dhul iyo qalabba.
Wuxuu naga caawiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis, aad buu umahadsanyay. Waan ku mahadin doonaa, waan ku mahadinaynaa sida fiican uu nooga caawiyey xagga qalabka. Wuxuuna siiyey meeshii aan ku shaqaysan lahayn. Waxaa kaloo na siiyey lacagtii aan soo siisan lahayn qalabkan lagu shaqeeyo ee sida mashiimadan lagu shaqeeyo ee biraha benalgareeya iyo mashiimada leyrka iyo biraha waxa lagu jarjaro, katarada lagu jarjaro ayuuna siiyey, wuuna soo dhaweeyey. Halkii baan ku bilaabay.
Mulkiilaha shirkadda Tayo Production Factory, Injineer Mukhtaar Yuusuf Cabdi, waxa uu ugu baaqay dowladda iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaanba in tababar loo siiyo shaqaalaha ka shaqeeya Tayo Production Factory, oo hadda shaqaalaha ka shaqeeya ay gaadhayaan ku dhowaad 40 shaqaale ah. Dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta in qalabkii ay u samayn jireen ay u
Bismillahi raxmaan, waxaan baaq u diraynaa hay-adaha dawliga ah iyo kuwa privateka ah in dhalinyarta farsamada gacanta aanu barnay ee nala shaqeysa ee kolley farsamo ku filan hadda way haystaan. Waxaan u baahannahay in farsamooyin ka casrisan oo ay waddankeena ay soo geliyaan oo ay soo loogu diro training loo siiyo si ay usoo bartaan farsamooyin ka wanaagsan farsamooyinkii aan hore u haynay.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha shirkadda Tayo Production Factory ugu bushaareeyey meeyeen qiimo dhibis muddo kooban ah.
Waxaa kale baaq u diranaa shirkadaha telecommunicationka, hadday tahay Somcable, hadday tahay Somtel iyo hadday tahay Telesomba. Waxaan baaq u diraynaa in aanu qalabkii aan hore u samayn jirnay shirkadaha telecommunicationka u samayn jirnay, sida taawarada iyo braketada iyo qalabka farsamada gacanta ee weldingka iyo furniture iskugu jira, in aan qiimo dhimis u samayn doono, in aan mas-uul ka noqon doono muddo kooban oo aanu qalabka aan u sameynay aan dhaqaaleyn doono si ay tayo u yeeshaan oo aan mas-uuliyadeeda qaadi doono. Marka waxaan ogeysiinaynaa in waddanka gudihiisa aan ku sameyno, haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland, qalab tayo leh oo wanaagsan oo ka tayo adag mararka qaar kuwa dibadaha laga keeno. Marka waxaan kambaniyada aan baaq ugu jeedinayaa in ayaguna ay nagala shaqeeyaan si ay shaqo abuur u helaan dhalinyarteenu, anuguna aan qiimo dhimis fiican aan ugu siin doono, insha Allah.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, wararka STN TV, magaalada Hargeysa.